Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki ayaa soo dhoweeyey shir madaxeedka Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan heshiiska looga gaadhay dhamaystirka doorashada Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa ku dhiirigeliyey Golaha Wadatashiga Qaran in la soo gabagabeeyo doorashooyinka aqalka hoose ee Soomaaliya si daahfuran ugu dambeyn 25-ka Febraayo, iyadoo si buuxda loo ixtiraamayo heshiisyada 17-kii Sebteembar ee sanadkii 2020-kii iyo kii 27-kii bishii Mey ee sanadkii 2021-kii iyo habraaca doorashada ee 1-dii Oktoobar ee sanadkii 2020-kii iyo kii Augusta 24-keedii ee sanadkii tegey 2021-kii. Muuse Faki waxa uu ku celiyey mowqifka Qaramada Midoobay ee ah in doorasho lagu kalsoonaan karo ay tahay tallaabo muhiima oo lagama maarmaan u ah nabad waarta oo ka dhalata Soomaaliya. Waxaan ku boorinayaa hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay isxakameeyaan oo ay horumariyaan wadaxaajood siyaasadeed oo isdhexgal ah oo ku aadan xasiloonida siyaasadeed, ayaa yidhi Muuse. Midowga Afrika ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu sare u qaado taageerada dhammaan dadaalada ka socda, taasoo uu sheegay inay keeni doonto nabad, horumar iyo barwaaqo ka dhalata Soomaaliya. Baaqan ka yimi Midowga Afrika ayaa ku soo beegmaya xilli khilaaf siyaasadeed ka dhex jira mas'uuliyiinta ugu sarreysa Soomaaliya. Shafiic Shaaciye, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.